Halkani waa daafurka wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo la wareegay dhowr fariisimood oo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool kadib dagaal qaraar oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo toos ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan eegi doono waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexeysa saraakiisha ciidamada huwanta ee ku wada sugan magaaladaasi. Waxaa lasoo warinayaa in magaalada gebi ahaanba laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan iyo saansaan dagaaleed, waxaana ciidamadu ay sameynayaan dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa iyadoo saldhigyada qeybtood si toos ah ciidamadu ay usoo faaruujinayaan. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo toos ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Duleedka magaalada Garoobe ciidamadii ugu badnaa ayaa ku sugan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa kulamo toos ah waxay xalay ku yeelanayeen gudaha magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxay sheegeen inay qaadayaan tallaabadii ugu cusleyd oo ay kaga hortagayaan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa la wareegay deegaano iyo fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool kadib dagaal qaraar oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa si toos ah ula wareegay dhowr fariisimood oo duleedka bari ay ku lahaayeen ciidamada huwanta. Waxaa lasoo warinayaa dagaal qaraar in halkaasi uu ka dhacay. Dagaalkan ayaa ahaa mid qaraar, waxaana lasoo warinayaa in ciidanka Somaliland marka saacaddu ay ku beegneed 8da habeennimo ama saqda dhexe ayay ciidanku ku qaadeen weerarkan gaadmada oo dhowr jiha. Waxaana lasoo warinayaa in ciidanka Somaliland ay si toos ah ula wareegeen saddex fariisimood oo ay ku lahaayeen ciidamada huwanta duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo muhiima ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigeen maxaabiis tirabeel ah oo ay ku qabteen dagaalkan ka dhacay dhowr fariisimood oo huwantu ay ku lahaayeen duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa si toos ah waxay shaaca uga qaadeen in sidoo kale ay gubeen gawaari dagaal oo ay ugu tageen xerihii ay weerarka ku qaadeen. Waxaa sidoo kale howlgalkani qeyb ka ahaa diyaaradaha kuwa dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Waxaana si toos ah dadka deegaanka ay soo warinayeen in habeennimadii xalay saacadu marka ay ku beegneed 8da habeennimo ee saqda dhexe oo ay la jiraan dhowr iyo toban daqiiqadood ayaa lasoo wariyey in si toos ay u maqlayeen dhawaqa jugta culus, madaafiic iyo rasaas toos ah oo ka dhacaysa dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa warbaahinta xogo kooban oo ay siiyeen waxay ku sheegeen inay soo bandhigi doonaan gawaarida dagaal oo ay gubeen, saldhigyada ay la wareegeen iyo sidoo kale maxaabiista ay gacanta ku dhigeen. Waxaana sidoo kale ay ballan qaadeen in ay soo gudbin doonaan xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadu intii ugu ballaarneyd ee deegaanada bariga gobolka Sool ay la wareegeen. Howlgalka ayuu sheegay ilaa iminka inuu ka soconayo deegaanada bariga ee gobolkaasi. Ciidamada huwanta ayaa lasoo wariyey in jabkii ugu cuslaa uu ku gaaray dagaalkani, waxaana ciidamadu ay aadeen dhankaas iyo deegaanada xaduudda la gobolka Sool ee gobolka Nugaal. Waxaa lasoo warinayaa saraakiil qeybo ka mid ah huwanta in dhaawac culus uu kasoo gaaray dagaalkaasi, kuwaas oo ku sugnaa xilliga dagaalka uu dhacaya fariisimo ka tirsan dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo si weyn loo qorsheeyay muddooyinkii u dambeeyey. Ciidanka Somaliland ayaana si weyn uga diyaarinayay deegaano hoostaga duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalkan ayaa lasoo wariyey in sidoo kale uu ahaa howlgal ay si weyn qeyb uga qaadanayeen dhammaan ciidanka qalabka sida ee Somaliland, kuwaas oo iyagu si toos ah markaasi dhammaantoodba uga qeyb qaadanayeen. Marka la eego howlgalkani waxa uu muujinayaa in ciidanka Somaliland durba ay bilaabeen sii socoshada howlgalka safka ballaaran ee dhowrka weji ee dhammaanba lagu qabsanayo deegaanada ay ku sugan yihiin huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaa lasoo wariyey dadka deegaankuna ay si toos ah usoo sheegeen in ciidamadan ay wateen gawaarida dagaalka nuuca dubaabaadka, cabdibilaha iyo gawaari kale oo casri ah. Sidoo kalena waxaa qeyb ka ahaa dagaalkani ciidamo infantry ama kuwa lugeynaya. Waxaa lasoo wariyey kumanaan askari inay gaareen dhankaasi bari ee gobolka Sool. Tanina waxay muujinaysaa in ciidanka Somaliland ay kasoo ruqaadsadeen saldhigyadii ay ku lahaayeen.
Duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo inta badan gacanta ku dhigay deegaanada bariga ka ah ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa sheegay in sidoo kale howlgalka uu sii soconayo. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa laga dareemayaa deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqan ay sameynayaan ciidanka Somaliland ayaa muujinaya in ciidamadu si toos ah ay u bilaabeen howlgalkoodii, iyagoo si toos ah ula wareegaya saldhigyada iyo goobaha huwantu ay ku leedahay ee gobolka Sool. Ilo kala duwan oo muhiim ah ayaa si toos ah waxay u sheegayaan in saraakiil dhowr ah ay ka mid ahaayeen dadkii dhaawacyada kasoo gaaray, sidoo kalena sida dirqiga uga baxsaday saldhigyadii ciidanka Somaliland ay weerareen. Haddaba saraakiishani waxaa lasoo warinayaa inay isugu jiraan saraakiil kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo kuwa kasoo jeeda beesha Majeerteen, waxaana dhammaantoodba ay ku sugnaayeen saldhigyadii weerarka lagu qaaday, kuwaas oo ay beegsadeen ciidanka Somaliland. Lama oga in ciidanku ay gacanta ku dhigeen saraakiil, balse waxaa jira maxaabiis ay ku qabteen dagaaladii ka dhacay saldhigyadii ka dhacay waa saldhigyadii dhinaca bari ee gobolka Sool oo ciidanka Somaliland ay si toos ah ugu qaadeen. Dhinaca kale, duleedka magaalada Garowe waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo dhoolatus ay sameynayaan ciidanka mucaaradka taabacsan. Ciidankan uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa lasoo wariyey in dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa ay sameynayaan, waxaana dhinaca kale magaalada Garowe ka soconayay ee kulamo ay yeelanayaan hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo shaaca ka qaaday in iyagu dagaal ay la tagayaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si toos ah u sheegay in maxkamadda sare ee Puntland ay u gudbiyeen dacwado kala duwan oo ku aadan tallaabooyinkii ay qaadeen baarlamaanka, sidoo kalena uu ku raacay hogaamiyaha maamulka Puntland, balse ilaa iyo hadda ay sheegeen wax jawaaba in aysan ka helin. Taasi ayaa muujinaysa in hogaamiyaasha mucaaradku ilaa iyo hadda tallaabooyinkooda ay ka fiirsanayeen, balse iminka ayay sheegeen in ay ku dhaqaaqayaan. Gudaha magaaladaasi waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xoog, dadka ayaa si weyn uga cabsi qaba in dagaal uu ku dhex maro gudaha magaaladaasi ciidanka mucaaradka iyo ciidanka uu hogaamiyo Siciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Dhawaanahan waxaa jiray saraakiil iyo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland qeybaha kala duwan inay u goonsanayeen dhankaas iyo mucaaradka, kuwaasoo sheegaya in iyagu ay ka mid noqonayaan hogaamiyaasha mucaaradka ama ciidamada ee ka dagaalamaya dhankaas iyo mucaaradka. Lama oga xiisadan halka ay kusoo idlaan doonto, waxaana dhinaca kale magaaladaasi laga dareemaya odayaal dhaqan oo iyaguna si toosa halkaasi kulamo ugu yeelanaya, waxaana odayaashaasi ay doonayaan in mar kale ay damiyaan xiisadan ka dhex ololsan Siciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo xubnaha mucaaradka, inkastoo kolkii hore aysan ku guuleysanin tallaabooyin ay horey u qaadeen. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya.